Miisaan ma ku dhibay? Meel aadan tegin ma jirto. Miisaan waa kaa dhici waaye. Maybe inaad coaches badan soo aragtay. Waxaa laga yaabaa inaad diet isku dayday. Waxaa laga yaabaa inaad diet online ka heshay. Waxaa laga yaabaa inaad macallin diet ka gadatay. Waxaa laga yaabaa inuu miisaan kaa dhici waaye, ama waxaa laga yaabaa inaad quus taagan tahay oo miisaan oo ku dhibay. Waxaa laga yaabaa inaad xaflad qalinjibina aad leedahay oo aad rabto miisaan inaad iska rido, weliba si deg deg inaad iskaga rido. Waxaa laga yaabaa aroos inaad geli rabtid oo aad jeceshahay inaad miisaan iska rido. Waxaa macquula inaad xaflad u socotid oo laga yaabo inaad muhiim kuu tahay inaad iska ridid miisaan. Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu imaanayo oo dibadda ka imaanayo. Waxaa rabtaa adoo jabiiba inuu ninkaaga ku imaado. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay ka imaanayso qurbaha. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaa lahayd adoo qurux badan oona calool lahayn inay kuu timaado. Waxaa laga yaabaa qaabka u labisan tahay inaad nacday. Waxaa laga yaabaa labiskaa jecleed, shaarka aad jecleed, shaarkaaga qaaliga ahaa Dubai aa ka soo gadatay, qurbaha lagaaga keenay, cabaayadaada qaaliga ahayd ama labiskaaga, dareeskaaga qaaliga inaad iska xaraysay, inaad quusatay, dharka quruxda badnaa inaad nacday, dhaxda inaad xirinin ayaa laga yaabaa. Haddaba maanta waxaan kugu bishaareynayaa, waxaa joogtaa meeshii saxda ahayd ee miisaanka aa iskaga ridi lahayd. Sideedaba wax badan oo suuqan yaalla ama miisaanka la iskaga rido ayaa maqashay. Diet-aa la sameeyaa, gaajaa la isku dilayaa, jirkaa kaa halaabayo, wejigaa kaa foolxumaanayo. Maya, haddaa qof professional ah uu ku coach gareeyo, wax kaa halaabaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan kugu bishaareynayaa bishii inaan kaa ridi doono 10 kiilo, haddaa 3 bilood ila joogtana inay kaa dhici doonto 30 kiilo. Macmiilkayga koowaad waa wiil aad uga jeedaan shaashadda before iyo afterkiisa. Wiilkan waxaa ka dhacday 30 kiilo keliya. Bisha Ramadaan ayuu wuxuu riday 9.6 kiilo ayuu riday. Wuxuu ahaa 120 kiilo, hadda wuxuu marayaa 90 kiilo. Farxaddiisa lama soo koobi karo. Labis asoo ka quustay, ciidan waa u fadhisaa, ciid qurux badan ee u tahay. Macmiilka labaad waa qof dumara. Waxaa ka dhacday 30 kiilo. Waa markii ugu horreysay ee isku dayday inay miisaan iska dhinto. Weligeed kumaysan dhiiranin inay qof coach qabsato. Waxaa noqday qofka ugu horreeyay coach ay qabsato, waxaana noqday qofka ugu horreeyay ee ku guuleysatay. Muuqaalkeena saddexaad ama macmiilkeena saddexaad lix coach ayay soo martay. 10 kiilaa ka dhacda, shanaa ku soo noqota, way niyo jabtaa, macaanay jeceshahay, way jooji weysay, gaajaa lagu soo dilay, tufaax cunaa layidhi, ukun challenge gashay, way soo daashay. Ugu dambeyn Deeqa u maatay. Waxaa ka dhacday 30 kiilo 3 bilood. Qofka afraad waa gabar sidoo kale aad u niyo jabtay, aamintay inuusan weligeed miisaan ka dhicinin. Qaabka iila hadashan wuxuu ahaa qaab quus ah ayay taagneed. Waxaa noqday qofka ugu dambeeyey ee rajadeedu ay ku xirnayd. Waxay tiri, "Rajo iga kaa dambeyso ma jirto." Ciidan way u fadhisaa, toob ayay ku ciideysaa. 30 kiilo ayaa ka dhacday 3da bilood u dambeysay. Bisha Ramadaan keliya 14 kiilo ayaa ka dhacday. Qofka shanaad ee aa arki doontaan waa aniga oo Deeq ah. Waxaan iska riday 42 kiilo muddo 8 bilood gudaheeda ah. Haddii aad hore u cayilneed, aniga waa cayilnaa. Haddaa horay go'aan u qaada weysay, anigaba go'aan waa soo qaada waaye. Haddii aa horay u soo calaacashay, aniga waa soo calaacalay. Haddaa ooysay, anigaba waa soo ooyay. Foolxumo haddaa soo noqotay, anaa kaa foolxumaa. Emotional haddaa noqotay miisaankaaga markaa aragta, aniga waa soo maray. Sokor haddaa deeweysay, amba waa soo daawaaye. Go'aan haddaa qaada weysay, aniga waa soo maray xaaladaas. Ilaa heer xanuun laga sheego ayaan gaaray. Ugu dambeyn hadda aan kula hadlayo waxaa 60 kiilo. Labadii sano u dambeysay waxaan isku celiyey 60 kiilo. Waxaan ahay mitir 68, waa gaabanahay, ma dheere. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, ma jeceshahay quruxdaada inay kuu soo laabato? Ma jeceshahay kalsoonidaada inay kuu soo laabato? Ma rabtaa miisaan qurux badan inuu kaa dhaco? Keliya waxaan kaa ridayaa fat. Wax muscle ah jirkaaga ma ka dhacayo, musclekaaga waa kordhinayaa. Haddaba waxaan ku siin doonaa cunto isku dheelitiran. Waxaan kugu dari doonaa group, waa ku dhiirigeli doonaa. Isbuuc kasta hal mar ayaan wada hadlaynaa, waan kula xisaabtami doonaa. Qof kulkulul ayaan ahay. Haddaa tahay qof go'aan xun, ha ii imaanin, waa dignin. Midda kale, maxaa kuu qabanaya? Waxaan kugu dari doonaa groupkayga 3 bilood 30 kiilo, miisaanka naar naar. Waxaan kaloo kusii doonaa oo iga iibsanaysaa Unimate iyo Balance. Bil kasta igula xisaabtan 10 kiilo. Miisaankan ku dhibay 3 bilood ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan maaradoon maaha weligaa inaad daba socotid, looma baahna. Waa inaa hal mar ka farxalataa. Waxaan ku bari doonaa 20ka sano soo socoto suusa miisaan kugu kordhin. Haddaba sidee iila soo xiriiri kartaa? Haddaa YouTube iga daawanaysid, commentiga koowaad ka soo qaado lambarkeyga. Haddaad TikTok iga daawanaysid, profilekayga tag, calaamada teleefonka ku dhufo, lambarkayga soo qoro, WhatsApp igala soo xiriir. Haddaa Facebook iga daawanaysid, commentiga koowaad ka soo qaado lambarkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan kugu arko Groupkayga 3 bilood iyo 30 kiilo miisaankan ku dhibay, malagiisa waa kanaa. Soo dhowow, salaamu calaykum.